Wuxuu diiday dulmi nooc kasta ah. Wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysan dhowr mar oo kala duwan waayaha noloshiisa. Waxay rabeen inay addoonsadaan, balse calaamad su'aal ayuu hordhigay ilaa ugu dambayn uu ku dhacay dabinkoodii. Midka aan ka hadlayno waa hobalkii myuusiga ugu caansanaa ee soo mara taariikhda aadanaha. Magaciisu waa Bob Marley, mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa ee soo mara taariikhda aadanaha. Waa mid magaciisa iyo muuqiisaba aan la ilaabin ilaa iyo maantay. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa taariikhda dhammaystiran ee fanaanka lagu magacaabo Bob Marley iyo weliba qaabkii markii ugu dambeysay loo dilay loona qaarajiyey. Ino Maria. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan janalka uga hadlaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya oo fideoga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana. Haddaba maantay muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qiso ay iga soo codsadeen qaar ka mid ah saaxiibada ku xidhan janaalka dhowr mar oo kala duwan. Qisadaana waxay ku saabsan tahay fanaankan aad muuqaalka uga jeedaan. Waa fanaan dunida oo dhan laga wada yaqaano. Magaciisu waa Bob Marley. Fanka iyo dhanka myuusigana uga tagay magac aad iyo aad u weyn iyo weliba taariikh aad iyo aad cajiib u ah. Balse ninkan muddadii uu noolaa wuxuu la kulmay dhacdooyin kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badan, ilaa markii ugu dambaysay si fool xun loo qaarajiyey. Haddaba qaabkii loo dilay iyo weliba qaabkii loo qorsheeyey dilkiisa waxaan uga hadli doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Balse marka koowaad waxaan soo qaadan doonaa waa kuma fanaankan, xaggee ayuuna fanka ka soo galay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bob Marley. Wuxuu dhashay sannaddii 1945-tii. Wuxuu ku dhashay magaalo yar oo ku taala dalka Jamaica. Waa nin asalkiisu uu yahay dalkaas Jamaica. Hooyadiis waxay ahayd gabar u dhalatay dalkaas Jamaica, balse aabbihiisu wuxuu ahaa nin ka soo jeeda waddanka Ingiriiska, welibana wuxuu ka mid ahaa ciidamada badda waddanka Ingiriiska. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay isku barteen si lama filaan ah. Waxaa la sheegaa xilligaas aabbihiisa in uu howlgal ciidameed u joogay dalka Jamaica, kadibna ay si lama filaana isku barteen hooyadiisa oo lagu magacaabo Cedella Booker. Waxayna ahayd gabar yar oo Jamaican ah oo da'da 19 sano jirta waqti xaadirkaas. Aabbihiisna xilligaas wuxuu jiray da'da 40 sano. Waxaa dhacday in ay si lama filaana isku guursadaan, waxaana dhacday in ay qaaddo uurka fanaankan. Balse ninkaas oo ka soo jeeday waddanka Ingiriiska ayaa waxaa dhacday faamilkiisa in ay pressure ku saaraan inuu iskaga soo tago gabadhan madowga ah oo uu guursaday, haddii kale ay cilaaqaadka u jarayaan. Aabbihiis ayaana sidaas hooyadiis uga mirqay ayadoo uurkiisa leh. Taasina waxay noqotay mid aad iyo aad ugu adkaatay hooyadiisa, maadaama aysan haysan wax la koriya markii ay dhashay kadib. Ayaduna waxay ahayd gabar yar oo iska danyar ah. Nolol adag ayuu ku soo koray. Markii uu jiray da'da 5 sano, hooyadiisa waxay ka soo waday tuuladii yarayd oo ay degganaayeen, waxayna imaadeen caasimadda waddanka Jamaica oo lagu magacaabo Kingston. Halkaas waxay ku wajaheen nolol aad iyo aad u adag asaga iyo hooyadiisa. Wuxuuna ka shaqayn jiray asagoo aad iyo aad u daayar meel lagu sameeyo alxanka baabuurta si uu uga soo saarto qutulyoonka asaga iyo hooyadiis ay quudan lahaayeen. Yaraantiisiina wuxuu aad iyo aad u jeclaa maalin maalmaha ka mid ah inuu ku soo biiro fanka, maadaama uu aad iyo aad u xiisayn jiray garaacidda kabanka. Wuxuu bilaabay inuu barto sida loo garaaco kabanka, taasina durbadiiba uu ku guulaystay. Wuxuuna bilaabay ugu dambayn inuu fanka ku soo biiro sannaddii 1963-dii. Xilligaasna wuxuu aas-aasay koox lagu magacaabo Wailers, kooxdaas oo ka kooban asaga iyo dhowr nin oo kale. Waxayna bilaabeen inay heese ka qaadaan gudaha dalka Jamaica. Xilligaas si fiican looma baran, wuxuuna go'aansaday inuu iskaga tago dalka Jamaica 1965-tii, wuxuuna yimaaday waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada New York.
Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu ka shaqeeyo huteelada, welibana qaybta nadaafadda. Muddadii uu ku sugnaa dalka Maraykanka wuxuu arkay tacadiyo aad iyo aad u fara badan oo loo geysanayo dadka madowga ah, tacadiyadaas oo iskugu jira jirdil, dulmi iyo weliba aflagaado. Wuxuuna aad iyo aad uurka uga nahay dulmiga iyo weliba xiqdiga. Waxaana dhacday dhowr sano ka bacdi inuu dib ugu soo laabto dalkiisa Jamaica. Xilligaas ayaa waxaa la sheegaa inuu qaatay diinta lagu magacaabo Rastafariyaanka, diintaas oo uu haystay ninkan lagu magacaabo Bob Marley. Waxaana la sheegaa dadka haysta diintaas inay aaminsan yihiin wax walba inay asalkoodii ka imaadeen Afrika, waana dad ay ku weyn tahay Afrikaanimada. Xilligaas ayuu bilaabay inuu dib ugu soo laabto fankiisa, welibana uu kooxdiisii dib u soo aas-aaso. Markaas ayuuna fanka si toosa ugu soo jeensaday. Heese badan ayuu soo saaray, waxaana lagu magacaabi jiray fanaankan fanaankii nabadda. Heesihiisuna inta badan waxay ku saabsanaayeen isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada. Inta badanna wuxuu aad iyo aad u dhiirigelin jiray in dulmiga la iska dhaafo. Haddaba markaas ayaa waxaa dhacday fankiisii inuu dunida gaaro, taageerayaal fara badanna uu helo, sidoo kalena aad iyo aad uu caan uga noqdo gudaha dalka Jamaica. Waxaana bilaabanaysa markaas, sida aad wada ogtihiinba, in uu yeesho ninkan cadow. Waxaa dhacday dhowr mar oo kala duwan in lagu soo qaado weerar, waxaana la damacsanaa in fanaankan la qaarajiyo, balse wuu ka badbaaday. Weeraradii lagu soo qaaday midkii ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa sannaddii 1976dii, taariikhdu markay ahayd bishii Diseembar 3deeda, habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay tahay 8da habeennimo. Fanaankan ayaa toddoba nin oo hubaysan waxay weerar ku soo qaadeen guriga uu ka deganaa caasimadda waddanka Jamaica ee Kingston. Xilligaas guriga waxaa ku sugnaa asaga iyo xaaskiisa iyo nin maamulihiisa ahaa iyo weliba ninkii asaga waardiyeyn jiray. Waxaana dhacday rasaas in lagu furo. Rasaastaas dhammaantoodba waxaa ka soo gaaray dhaawac, balse way ka badbaadeen oo dhaawacaas way ka kaceen. Waxaana dhacday weerarkaas lagu soo qaaday ninkan in lagu eedeeyo kooxo mucaarad ah oo xilligaas ka jiray dalka Jamaica. Xilligaasna waddanka waxaa ka jiray qalalaaso siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran, waxaana laga soo horjeeday ra'iisul wasaarihii xilligaas talada hayay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Michael Manley. Dhacdadanna waxay dhacday 2 maalin kadib markii uu ninkan lagu magacaabo Bob Marley hees ka soo qaaday xaflad uu dhigtay ra'iisul wasaarahaas, welibana uu xafladdaas ka qayb galay. 2 maalin ka bacdi ayaana gurigiisa lagu weeraray, balse waxaa la ogaaday sannado ka bacdi weerarkaas inay ka dambeeyeen kooxaha CIA da waddanka Maraykanka, maadaama ay rabeen waddanka Jamaica inay qalalaaso ka kiciyaan, sidoo kalena fanaankan fankiisa ay hor istaagaan. Waxaa dhacday markii weerarkaas lagu soo qaaday ninkan, isbitaalkana uu ka soo baxay, sidaasna uu ku badbaaday. Wuxuu iskaga cararay waddanka Jamaica, wuxuuna u hayaamay dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, si uu halkaas nafsadiisa ugu badbaadsado, maadaama dhowr mar oo kala duwan weerar uu ka badbaaday. Halkaas ayuuna fankiisii ka sii watay. Taariikhda fanaankan waxaa la sheegaa dhowr xaas oo kala duwan inuu guursaday, welibana dhowr iyo toban carruurah uu dhalay taariikhda noloshiisa. Haddaba muddadii uu ku noolaa dalka Ingiriiska, fankiisa ayaa aad iyo aad u sii horumaray, wuxuuna noqday mid dunida oo dhan laga barto, sidoo kalena showyo iyo masraxyo kala duwan ku qabsada dunida daafaheeda. Magaciisa Bob Marleyna wuxuu noqday calaamad iconic ah oo dunida oo dhan laga wada garanayo. Ninkan ayaa inta badan wuxuu ku faani jiray Afrikaannimada, welibana wuxuu aad iyo aad u jeclaa in loogu waco "Waxaa tahay nin Afrikaana", balse dhalashadiisa saxda ah wuxuu ahaa Afrikaan iyo caddaan isku jira, maadaama aabbihiis uu ahaa nin Ingiriisa. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, qaab noocee ah ayuu u dhintay fanaanka lagu magacaabo Bob Marley? Ninkan intii uu ku sugnaa waddanka Ingiriiska waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu fanaankan isku arko nabar madow oo ka soo baxay ciddida hoosteeda, weliba ciddida lugtiisa. Aad iyo aad ayuuna xanuun uga dareemay. Waxaana dhacday mar interview lagu weydiiyey waxa lugta uga dhacay, wuxuu sheegay Mar uu banooni ku ciyaarayay magaalada Baariis in uu dhaawac ka soo gaaray, balse arrintu sidaas ma ahayn. Waxaa markaas ku soo wajahnayd khatarta noloshiisa soo afjari doontaa. Dhaawacaasna wuxuu ahaa mid kansar ah, welibana kansarka maqaarka ku dhacaa. Dhowr bilood markii uu xanuunkaas si daran u hayay, fanaankan wuxuu u tagay dhakhtar. Dhakhtarkii ayaana wuxuu u sheegay xanuunkan inuu yahay kansar, welibana kansarka maqaarka ku dhacaa, waajibna ay tahay inuu suulkaas iska jaro si uusan xanuunku jidhka intiisa kale ugu faafin. Balse Bob ayaa diiday, wuxuuna dhakhtarkii u sheegay diinta uu haysto inay u diidayso inuu xubnihiisa qaar ka mida jaro, taasina ay dembi weyn ku noqonayso. Wuxuuna ku adkaystay intii uu iska jari lahaa suulkaas in uu xanuunku jidhkiisa ku faafo. Xitaa waxaa la sheegaa timahan weyn oo uu daystay inay ka timaaday dhanka diintiisa. Waxaana dhacday fanaankan ugu dambayn xanuunkii inuu jidhkiisa oo dhan ku faafo, sidoo kalena uu aad iyo aad u laciifo. Waxaana dhacday inuu iskaga soo tago dalka Ingiriiska, kadibna uu yimaado dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Miami. Halkaasna wuxuu u yimaaday arrimo caafimaad darteeda. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii May sannaddii 1981-dii, ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Miami fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Bob Marley. Xilligaasna waxaa la rabay maalmo ka hor in diyaarad loo saaro dalkiisa Jamaica, maadaama uu dardaarankiisu ahaa inuu ku dhinto dalkiisa Jamaica. Balse xanuunka oo aad iyo aad u hayay ayaa isbitaal loo dhigay. Isbitaalkii ayuuna ku geeriyooday intii aana loo qaadin dalkiisa. Balse meydkiisii ayaa la keenay dalkiisa Jamaica, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dad oo welibana aad iyo aad u taageeri jiray, ayadoo dadkii reer Jamaica oo dhan ay aad iyo aad uga wada naxeen fanaankan geeridiisa. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxay ahayd sirtii ka dambaysay in fanaankan uu kansarka u dhinto? Welibana xaggee ayuu kansarkaasi ka soo raacay? Dhowr iyo toban sano kabacdi markii uu fanaankan dhintay ayaa waxaa soo baxay warbixinno sheegaya muddadii uu fanaankan noolaa, welibana markii uu caan noqday, inay u imaadeen kooxaha Illuminatiga ama shayddaanka caabuda, kadibna ay ka dalbadeen in uu la shaqeeyo, welibana fariintooda uu xambaaro. Haddaba maadaama Bob Marley uu ogaa kooxahan Illuminatiga in ay yihiin kuwa dadka dulmiya, welibana dadka addoonsada, wuxuu bilaabay in uu heshiiskooda diido, welibana aflagaado ayuu ugu daray. Waxaana dhacday waayihii u dambaysay fankiisa in uu heeso ku soo caayi jiray kooxaha Illuminatiga. Heesahaasna waxaa ka mid ahaa hees dhahaysa: "Ha u oggolaanin inay fikirkaaga beddelaan, ha u oggolaanin inay diintaada beddelaan, ha u oggolaanin inay ku addoonsadaan, waxaa soo dhow dajaalka qarsoon ee dunida." Heesaha noocaasa ayuu ku karbaashi jiray, asagoo dadka uga degaya kooxahan dhagartooda. Waxaa dhacday nin lagu magacaabo Bill Oxley in uu bixiyo waraysi, waraysigaasna uu ku sheegay inuu yahay ninka ka dambeeyey in Bob Marley uu kansarka ku dhaco. Wuxuuna sheegay asagu inuu ka mid yahay hay-adda CIA da ee waddanka Maraykanka. Maalin maalmaha ka midna uu kula kulmay Bob Marley waddanka Ingiriiska, kadibna uu kabo u keenay, kabahaasna ay ahaayeen kabaha lagu ciyaaro sboortiska. Wuxuuna sheegay inay ogaayeen Bob Marley inuu jeclaa ciyaaridda sboortiska. Kabahaasna waxay ugu soo dureen cirbad wadata xanuunka kansarka, qofka markii uu gashtana uusan dareemayn, sidaasna uu cudurka ku qaaday. Muddo 4 sano ah ayuuna la dhibtoonayey cudurkaas dhibaatadiisa, ilaa ugu dambayn uu si foolxun ugu dhinto isbitaalkaas ku yaalla magaalada Miami. Kooxda Illuminatiga ayaana si cad u caddaysatay inay ka dambeeyeen fanaankaas dilkiisa, ayagoo u soo maray sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da. Dhowr mar oo hore oo uu dil ka badbaaday fanaankanna, ayaga ayay ahaayeen kuwii isku dayay inay dilaan, balse way u suurtageli weyday, ilaa ugu dambayn uu dabinkooda ku dhaco, cirbaddaasna ay jirkiisa ku mudaan, 4 sano kabacdina uu u dhinto. Haddaba qaabkii loo dilay fanaankaas waxay ahayd broseyska noocaasa. Qorshaha laga damacsanaa dilkiisana waxay ahayd in la aamusiyo afkiisa, maadaama uu diiday inuu la shaqeeyo kooxaha shayddaanka caabuda. Fanaaniinta ay dileen welibana ay addoonsadeen maahan Bob Marley oo keliya. Kooxahaas Ilaa iyo maantay ayay fanaaniinta dhibaateeyaan, welibana ay si foolxun u addoonsadaan. Haddaba qisadii aan uga hadlaynay fanaankii caanka ahaa oo dunidoo dhan laga wada yaqaanay, laguna magacaabi jiray Bob Marley, halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo dhammaysatay qisada oo dhammaystiran, adiga maxay kula tahay? Yaa ka dambeeyey fanaankan dilkiisa? Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor, welibana muuqaalka sii like garee, sidoo kalena videoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.